Howlgallo culus ayaa caawa ka socda degmooyin ka tirsan daafaha magaalada Muqdisho, iyadoo guryaha iyo dhammaan goobaha bulshada isugu timaado ay howlgallada ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa howlgalladana si guud ay hadda uga socdaan sidan loo xaqiijiyey degmooyinka Kaxda, Gubadley, Dayniile iyo Garasbaaley oo dhammaantood dhaca duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladdu ay si weyn uga feejigan tahay in ay ka soo galaan ciidamo mucaarad ah ama lagu diyaariyo qorshayaal dagaal oo ka dhanaa dowladda Madaxweyne Xasan. Dadka deegaanka oo la soo xiriiray Himilo TV ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay si baaxad leh u wadaan howlgalka, islamarkaana guriguri u baarayaan dhammaan guryaha ku yaalla 40 degmo ee Muqdisho ku yaalla. Taliyaha caasimadda ee amnigiisa qaabilsan, taliyaha amniga caasimadda Muqdisho Macalin Mahdi iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa hogaaminaya howlgalkan sida weyn baritaanka loogu wado xaafadaha Muqdisho. Sidoo kale waxa ay ciidamadu ku amrayaan dhallinyarada in dhammaan ay ka soo baxaan guryaha ayna isugu geynayaan goobo barxado ah oo degmooyinkaasi ku yaalla, dabadeedna si tirakoob ah loo sameynayo dhallinyaradaasi, sida dadka qaarkood ay noo xaqiijiyeen. Howlgalkan waxaa isa kaashanaya ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada Bolizio Militaro oo iyagu si weyn uga shaqeeya amniga caasimadda, gaar ahaan daafaha magaalada Muqdisho oo ay ka ilaaliyaan gudaha amniga caasimadda Muqdisho. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Madaxweyne Xasan uu wajahayo ee cabsi la xiriirta suuragalnimada ciidamo hubaysan oo mucaarad ah oo gudaha usoo gala Muqdisho, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii dowladda. Sidoo kalena mucaaradku ay ku goodiyeen in ay isticmaali doonaan awood ciidan haddii madaxweynuhu uusan ogolaan doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaa si weyn loo adkeeyey amniga madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, waxaana xalay ilaa iyo caawa socda howlgallo joogto ah oo laga sameynayo daafaha madaxtooyada, iyadoo sidoo kale lagu amray in dhammaan dadka degan agagaarka madaxtooyada ay la yimaadaan damiin ama ay ka guraan guryahooda. Sidoo kale dadka looma ogola inay lug ku maraan dhammaan waddooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya, laga soo bilaabo Sayidka, taallada ee iyo sidoo kale dhanka SYL iyo dhanka Dhagaxtuur ama Cagadhiig, waxaana halkaas dhammaan la joojiyey ama la mamnuucay socodka xilliga habeenkii ah, iyadoo dadka shacabka ah lagu wargeliyey in goor hore oo galabkii ay soo xaroodaan guryahoodana ay soo galaan. Tani waxay ka dhigan tahay in nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee Madaxweyne Xasan uu awood ciidan ee samaynayo si uu uga hortago qorshe mucaaradku ay ciidamo ku samayn karaan ama ay dagaal kaga horin karaan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqda in uu ku adkeysanayo sii joogista xukunka, isagoo isticmaalaya awooddii qaranka iyo ciidamadii loo xilsaaray ilaalinta amniga shacabka Soomaaliyeed. Muqdisho waxay markan isu rogaysaa goob u muuqata in lagu hardami doono awoodo military oo iska soo horjeedan ah caasimadan ay isku caabinayaan haddii aan la helin xal siyaasadeed oo laga gaaro arrimaha muranka uu ka taagan yahay ee doorashooyinka iyo dastuurka.
Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Booliska oo uu hoggaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xirxiraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed sida halkan laga sheegay waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan Inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata, oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisii dhammaaday kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiinna laftiisa. Ka joogaa idin leenaha. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba, kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurteeda.
Waxaan ognahay in labaatameeyo dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhalinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabbiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xiran ay tahay inay ra'yigooda ay cabbireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macallin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan. Waxaan uga digaynaa, waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan, ama inaysan.